Guwaayin dad Ilaahay magac siiyey, deegaan siiyey, dhul siiyey, walwalba Ilaahay ka manaysidiyo hodongnimo walwalba helay wa. Haddana saas eta way etaa waa dadkii kana dadkii aan ka dambooyan. Bal au kusow may eta caqabadaha aad isleta Guwaayin riid iyo aan dhigti oo facshee la deeri waysinta ada leta, bal in sheeg.
Waxay taasaa eed ka mahadsanta horta inay saas la wareysida ka somaan iyo ka faylahan wali aweelo fadaay. Ka mahadsanta.
Sax.
Guwaayin horta qabiil weyn oo baahad weyn oo tan iyo Baar Dheere iyo ilaa Itoobiya, koolo iyo kooba meelil araw Kenya, baahad weyn oo qabiil baahad weyn.
Sax.
Ummadda islaameed mase ummadda Soomaaliyeed dhanna ogta inay Guwaayin qabiil baahad weyn oo jaracata ogta.
Eed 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 eed.
Caqabada Guwaayin heyti kii sheeg ah.
Sax.
Guwaayin qabiil la xukumi karo, xukunna ogolo, dad iyo qaaraan wal ilayku koy ama dhow dhidhiidhibilaho ummadda agta.
Sax.
Guwaayin mas'uul xuma iyo haysat.
iyo hay Sax.
Hogaamis xuma oo mas'uuliyadda dadka qabiilada ka ah oo ah hoggaanka ah, hoggaan xuma haysat.
Sax.
Ilaahay waa ku tuugay horta marka ogaayta Ilaahay hoggaan fayle Allah ha siiyo.
Aamiin.
Dhancii kiliidita kala oo cidda eh ama dhow ho la ar ama dhiig ho la ar diidaas Guwaayin ma jirto.
Sax.
Allah idii wal uqumad fad ya fada idii mas'uulka nagata id danaysidaasoo damaga gaarka adeegsadaasoo magaca adeegsadaasoo koy lagtumay id oo Guwaayin wal uqobad laho kor jiritaanka iyo magaca Guwaayin hadduu lay mele lankii mas'uul nagada ama ugaas nagada ama meel fadhiado lan damigiisa le banaanka bad bay dami Guwaayinka hobis bir damigiiska jeerinka adeegida iska baafadaw.